Tani waxay ka turjumaysaa muhiimadda ay leedahay horumarka dalkeenu ku jiro. Waxay ka turjumaysaa dhismaha hay-adaha dawliga ah, iyagoo kasoo bilaabmaya central, islamarkaa loo daadejinayo heer degmo. Nidaamkaasi waxaan uga mahadnaqaynaa runtii oo dadaalka faraha badan la geliyey madaxweyne ku-xigeenka, oo runtii mashruuca maamul daadejintu qeyb weyn uu ka yahay in maanta institutionskeena centralka ee dowladda dhexe adeegyada ay hayeen ay ugu talagaleen inay u wareejiyaan ama u daadejiyaan dowladihii hoose. Waxaan kaloo mahad celinaynaa hay-adda UNICEF ina qeyb weyn ka qaadatay. Wasaaradda waxbarashadu, sidaa agaasimuhu ka hadlay, doodihii ugu badnaayee la isweydiiyey waxay noqotay meel la dhaafi waaye, oo ah xuquuqaha dastuuriga ah ee qodobada dastuurku fasaxayaan haddii ay soo qoraan dalabka hanashada in maamulada degmooyinka ka jira ama maayaradu ay soo dalbadaan in lagu wareejiyo ama loo daadajiyo adeeggaa waxbarasho inuu yahay qodob dastuuriya. Waxaan u mahadnaqayaa saddexda maayar, Gabiley, Berbere iyo Hargeysa, oo runtii la yimid ka go-naasho oo la yimid dhiiranaan inay gudan karayaan waajibaadka mas-uuliyadeed ee ay wasaaradda waxbarashadu runtii gacanta ku haysay. Wasaaradda waxbarashadu waxay la timid iyaduna faham ku salaysan shuruuc, faham ku salaysan aqoontu inay u baahan tahay inaynu bulshadeenna iyadana heer degmo ilaa heer xaafadeed ay sii gaadho oo villageka sii gaadho, taasina ay ka suurtoobayso in degmooyinkii la xoojiyo. Waxaa kaloo la timid wasaaraddu commitment, waxa la idhahdo ka go-naasho, oonu xataa iska dhaaf mushaharka shaqaalehee dayactirka waxa la idhaahdo iyo dhammaan wixii miisaaniyadda ku jirtay loo qaybiyey si percentage. Ujeeddadu waxa weeye in wasaaradaha kale ee adeega dadweynaha gacanta ku hayaana iyaguna ay ku daydaan. Haddii stepkan aanu qaadnay guuleysto, waxaan aaminsanahay inay wasaarado badanna ay ku dayan doonaan. Waxaan runtii ka soo baxaya halkaasi waxa la yidhahdo grow up ama de enrollmentka ardayga loo baahan yahay koritaankiisu. Cabashadii laga yaabay inay degmada ama gobolka imanaysay ama wasaaradda imanaysay xarunta dhexe ee laga yaabay waalidiintu inaanay fursad u helayn inay heer gobol soo gaadhaan, waxay helayaan iyagoo heer degmo ah. Halkaa waxaa yaraanaysaa cabashadii faraha badnayd ee inta badan waalidiinta iyo goobaha waxbarashada ka imanaysay. Waxaa kaloo kordhaya oon aaminsanahay dowladaha hoose inay yihiin meesha la sheekeysan karaysa baahiyaha rasmiga ee heer degmo ilaa villageska ama degmooyinka xaafadaha hoose, iyagoo intooda marka horeba adeegooda gacanta ku hayay. Waxaa kaloo isaguna runtii muhiim gaara u ah oo qiimo weyn ugu fadhida faa'iidooyinka ay ka mid tahay waxa la yidhaahdo quick respond, in dowladaha hoose markay hawshaa soo baxdaba ay si deg dega runtii uga jawaabaan, sida haddii meel dab qabsado oo kale, dee damdamiskii dowladaha hoose waa lagu raystay, wax lagaga raystay dabkii faraha badnaayo, markaaba waa laga jawaabaya. Waxbarashada waxaan aaminsanaynaahay in iyaguna sidaasoo kale wax deg dega uga jawaabi karayaan. Waxaa kaloo iyaduna faa'iidada weyn ugu jirta waxa la dhaha effective communication, xog isweydaarsiga iyo wada xidhiirka oo runtii noqonaya wada xidhiir joogto ah. Waxaa la kala qaadanayaa minutes, waxaa la kala qaadanaya fulinta siyaasadaha waxbarashada, waxaa la isweydiinayaa xogaha waxbarasho ee heer degmo. Wasaarad ahaana markay degmo kasoo gudubtay gobol timaado, waxaa u qaabilsan dhammaan halkan fadhiya madaxdii kale ee wasaaradda shaqadeeda ahayd, hadday waxbarashada tooskaa tahay, hadday waxbarashada dadban tahay iyo sectorka waxbarashada oo dhammaystiran. Iyaguna waxay u diyaar garoobayaan inay istaraatiijiyadii centralka ahayd ee regionalka ahayd ay u daadejiyeen iyaguna district level, iskuna diyaariyaan sidii cabashooyinka iyo howlaha waxqabad ee degmooyinka gacanta ku hayaan sare ugu socoto. Waxaa kaloo isaguna meesha soo gelay runtii aada muhiim u ah follow up ama ka dabatagayo supervisionku. Laba weji buu yeelanaya: marna dee dowladaha hoose xafiiska DO-yada mas-uuliyaddoodu tahay, marna regional buu noqoni, marna national buu noqoni. Marka regionalku mararka kormeerka waxbarashada la sameynayo, oo ah halkanu doonayno in quality-ga ardayga la eego, in la eego goobta waxbarashada environment ku habboon ma fadhiyaan, in la siiyo guideline-kii ay wasaaradda ugu tala gashay enrollmentka ardayda iyo classka inta looga baahan yahay ama class management systemka ardayga classka looga baahan yahay, tirada ardayda inta yihiin, environmentkii iyo waxaasoo dhamaystiranna runtii waa meel ay dowladda hoose si technicala ay wasaaradda ugu wareejin doonto. Waxaa kaloo runtii halkaa ka soo baxaya waxa la dhaha satisfaction, ku qanacsanaan, inay bulshadeenu markaa ku qanacdo inay adeegii waxbarasho Iyo adeeg bixintii kale ee arrimaha bulshada ay degmada ka helayaan oo aanay kusoo lugo'in degmadii ama xafiiskii gobollada. Haddii cabasha jirtay, xafiiska degmada ugu dhow bay u tegayaan. Annagana runtii culayskaasi wuxuu naga qaadayaa aan u fikirana mas-uuliyaddii kale ee wasaaraddu ay siyaasiyan haysay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tiimka kale ee wasaaradda waxbarashada oo intii hawshaanu ku jirnay aanu anagu laftayda soo qanacnay. Intaan maayarada heshiiska iyo MOU-ga loola imaan, annaga laftayadaasi soo qancinay. Wax alla wixii farsamo ahaan nagu xidhnaana heshiiskay ku qoran tahay. Waxaan u rajeynayaa maayarada inuu Ilaahay mas-uuliyadda iyo xilkaas saaran ku asturo. Annagana waxaa naga go-an inuu la shaqeyno, inu garabkooda ahaano farsamo ahaan iyo howl ahaanba. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.